Lacagta haddii la soo saaro, bal maxaa isbedelaya marka? Ilaa dadku waxay isticmaalaan waa technology.
Hal mid bay ku istaagi kartaa bes: Golis madaxweynuhu heshiiska dowladdiis kula jirto isagoo ka baxa oo markaa lacagta Golis ka joojiya oo dhool waxa loo Sahal ma shaqayn karto. Marka lacagta waa shaqayn kartaa. Koowaad, lacagta maanta loo samaynayo, madaxweynuhu ballan qaaday 2025 uu ballan qaaday. Marka lacag la samaynayo shuruudo badan bay u baahan tahay. Horta waxaa la dhahaa afka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa monetary policy. Monetary policy-gu wuxuu rabaa nidaam iyada aqoon yahan horta inuu keeno. Kow, qodob koowaad. Qodobka labaad, lacag marka la samaynayo waa inuu helaa open market, waxaa dhahaan suuq furan. Waa inuu helaa suuq furan, waa in lacag socon kartaa, wareegi kartaa, circulation samayn kartaa. Ma afartayada reerooda oo afartayada ilmaadeerta derbiga fadhida oo Kaalkacyo ilaa Boos degan miyaan lacag samaysan karnaa? Ma samaysan karno. Madaxweyne, waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas arrin statena weli maynu gaarine, weli state maynaan gaarine. Lacagtaasi barnaamijka inta ka noqoto, dalku wuxuu u baahan yahay shaqo abuur, shaqo abuur. Maalintii aad lahayd lacag shaqayn mayso oo lacagtaad cashuur ku qaadan maayo, maalintaas lacagtu xaggaa ka dhimatay, madaxweyne. Maalintaas bay lacagtu xaggaa ka dhimatay. Tan hadda aad leedahayna waan samaynayaana, madaxweyne, wax shaqayn karta maaha. Bal isku day, kolley khasaare unbaa dalku u soo siyaadaysay. Waan arkay lacagta lagu soo samaynayo unbaa dalka laga qaaday, macno kale ma jirto. Waa nin ciyaaraya waxa weeyaan, ii sheeg, wuxuu ciyaar 1xBet, 1xBet wax ciyaaraya kale. That's it. Waa lacag unbaa la qaadaya, wax isticmaalaysaa ma jirto. Nidaam baa ka horreeya, nidaam baa waxaan ka horreeya. Nidaamka horta waa in la helaa. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam ya intaa soo diisa dalka.
Marka lacagta haddii la soo saaro, bal maxaa isbedelaya marka? Ilaa dadku waxay isticmaalaan waa technology.
Hal mid bay ku istaagi kartaa bes: Golis madaxweynuhu heshiiska dowladdiis kula jirto isagoo ka baxa oo markaa lacagta Golis ka joojiya oo dhool waxa loo Sahal ma shaqayn karto. Marka lacagta waa shaqayn kartaa. Annagoo reer, annagoo qoys yara waana dhex shaqayn kartaa. Inta Golis meesha ku jirto waxba ha isku daalin, madaxweyne.
Yeelanayso Puntland lacag cusub, see markaa u aragtaa? Magacaaga barta.
Anigoo magacayga Musbax Rashiid Cusmaan ah oo nin reer Shabeelle ah, waxaan u arkaa inayn aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama mataqaanaa annaga lacag Soomaalida sidii loo riday dhibaatooyin waaweyn iyo arqalado badan aan la kulannay. Waxaan u baahanay madaxweynaha hadduu arrintaas soo jeediyey inay aad iyo aad ugu mahadsan yahay 100%. Madaxweynaha waxaan leenahay noo soo dhowey lacag Soomaalida, waa u baahannahay. Khasaare badan baa naga soo gaartay. Koobkii shaahi 10,000 baan ku caboynaa, 10,000 oo shilin Soomaali baan koobkii shaahi ku cabnaa. Dhibaatadaasna waxaa noo keenay lacag Soomaalida markii mataqaanaa la kansalay oo lacag Soomaalida ay naga maqan tahay. Dhibaato badan baan ku qabnaa haddii aan nahay mataqaanaa dadka xamaalatada ah oo ka shaqaysta magaalada Boosaaso dadka ka shaqaysta. Haddii aan nahay, dhibaatooyin waaweyn baa mataqaanaa lacag Soomaalida, dhibaatooyin waaweyn baa mataqaanaa markii la kansalay ay noo keentay. Haddii lacag Soomaalida in madaxweynaha noo soo celiyo aad iyo aad baan u baahannahay. In lacag Soomaalida la soo celiyo aad baan u faraxsannahay. Madaxweyne, noo soo celi lacag Soomaalida, noo soo celi adigoo mataqaanaa ay ummaddu u danaynayo. Lacag Soomaalida, madaxweyne, noo soo celi. Dhibaatooyin waaweyn baa mataqaanaa ku qabnaa lacag Soomaalida naga maqani.
Madaxweynuhu waa sax siduu sheegay, lacagtaas waa in la soo celiyo. Bal adiga intay lacagtaas ay maqnayd caqabadaha kala kulmay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah anigoo mataqaanaa xamaalatada mataqaanaa reer Boosaasood xaalkeedan kaaga warramayo. Waxaa ka mid ah haddii aan idhahna shaqayso, lacag shilin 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 mataqaanaa waxaa lagu dhufanaya Maraykanka baa lagu dhufanayaa. Lacagtaasaydoo ah shaygii la gadayey $1,500 la gadayey, $1.5 iyo $1 baan ku xamaalaa. Koobkii shaahahay oon ku cabbi jirnay 2000 oo shilin 10,000 buu ugu noqtay. Marka arqalad waaweyn baa mataqaanaa kala kulanay lacag Soomaalida la kansalay. Waxaan u baahannahay lacag Soomaalida sida in la soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan, jaal madaxweyne. Adigaa mudan.
Waxaa noo sheegto kale in baahiyo gaara ay jiraan ee dadka xamaalatada.
Aad iyo aad baahida lama soo koobi karo. Dadka mataqaanaa ee maanta xamaalatada baahido badan baa iska jiraa, ayagoo mataqaanaa maanta maciishadii iyo mataqaanaa ganacsatadii mataqaanaa maanta intay hawada kor u qaaday maciishadii ayaa mataqaanaa maanta baahi badan baa iska jirtaa. Marka waxaan u baahannahay in mataqaanaa maanta shirkadaha iyo mataqaanaa ay maanta dadka shaqaysanayo inay liisa naxariista ayaa u baahan. Annaga wax weyn baa mataqaanaa dhibaatooyin waaweyn baan ka qabnaa mataqaanaa nimanka ganacsatada ah. Haddii aan nahay xamaalato aan nahay, hoos bay mataqaanaa annaga ay noo dhigeen mataqaanaa haddaan shilinka xamaaliga aan aga shaqaysanayno, kiishkii mataqaanaa maanta kiishkii mataqaanaa maanta sibirka wax lagu xamaalaa 0.1 baa lagu xamaalaa. Koobkii shaa ahayna maanta 25 senti baa as joogaa. Jaal madaxweyne, waxaan leenahay dadka xamaalatada ah, shirkadaha iyo ganacsatada, waxaan leenahay inay mataqaanaa ay dib noo fiireen oo wax wax taro mataqaanaa annagaan ugu shaqaynaan jecelnahay wax wax taro.
Wax noogu dirsadaano, laakiin waxaan ku shaqaynayno waxba kuma shaqayna annaga, meel cidlaa baan ku shaqaynaa.
Wallaahi dee waa natiijo wanaagsan oo ummadda danteeda weeye. Dhaqdhaqaaqa ummadda iyo shabaabkay ku xidhan tahay. Waxaan qabaa inuu u fikiray hadduu maanta damca inuu dadkiisa wax u sameeyo, wuu fikiray, laakiin waxaan way isweydiin ma ka dhammayn karayaa oo ma suurtogeli kartaa? Hadday suurtogelito waa ra'yi wanaagsan. Waxaanana welcome, waan u baahannahay lacag. Waa anagu Maraykan ma nihin. Waxaad markii hore adaa dhibaatada idinkaa bilaabay, haddana haddii aad bedelaysaan, wax wanaagsan samaynaysaan, waa idinku raaxsanahay. Falya tafadal, si wacan baad yeeshay haddaad samaynayso, laakiin ma doonayno lacagkaa dollarkayga inta lagu qaato hadhow haddana dib u dhacdo oo falsification noqota. Waxaanu doonaynaa lacag standard ah oon wax ku iibsanno, oo aad wax naga iibsataan oo wax ku canshuurtaan, oo annagana aanu canshuurteeda u ogolaanno, oo hadhowna aan dhicin oo la odhanin way daatee daadiyay dadka lacagtiisii. Marka dhibaatadii horaana haysata.
Lacagtaasi maxay markaa ka bedelaysaa dadka, maadaama in badan la isticmaalayay teknolojiyadda?
Wax badan bay ka bedelaysaa. Teknolojiyadu markay doonto way istaagtaa. Lacagtana noqon qofku waxa uu laba arrimood buu qofku xaq u leeyahay uuna leeyahay, waa calanka iyo lacagta. Haddii aan calanka iyo lacagtii midna shaqaynayn, qofku ma jiro. Lacagtuna waa muhiim bay u tahay dadka. Mid baahan baad siinaysaa, jeebkaad ku qaadanaysaa, mar walba ma daba taagnid telecommunication iyo farsamo ma daba taagnid. Aad baanu iyo lambaro waxa marka aad noogu muhiim tahay lacagtaasu inayna anfacayso, laakiin siday nagu anfacaysaa waa sidii hore inaan dib u dhicin oo ahayd lacagtii way dhacday, shilinkii waa dhacay, shilinba shilin dulsaar boqolaal milyan iyo dadka wixiisa loo lunsado.
Waa dhegaystay runtii kilibkaas maantaan dhegaysanayey. Anigu waxaan u malaynayaa midkii dadka iyo dalka soo afjari lahaa inuu yahay, sababtoo ah dadkani lacag ma haystaan, mid doolarana ma haystaan, mid Soomaaliyana ma haystaan, local governmentina ma samaysato lacag. Marka waxaan qabaa dowladda federaalka ah waajibaadkeeda ay ka mid tahay inay lacagta soo samayso, dalka lacag u keento. Innaguna iyadaynu ka tirsannahay. Meel dadka iyo dowladda reer Puntland ay go'aan ku qaateen oo Soomaaliya kaga baxeenna ma jirto. Marka runtii madaxweyne waxaan leenahay dadku sharaf iyo karaamay u hayaan. Ninka ugu horreeyo laba jeer la doortuu ahaa, haddeerna weli kama ay quusan meeshaa iyo meel ka fiican hadduu kasbaday inay gaarsiiyaan. Arrintaa inuu dib uga fikiraan anugu jeclahalay, kulana talin lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddeer haddii xashiish lacag oo aan meel ay aqoonsi ka haysata la arag, warqado lasoo daabaco, dadka awalbuba yaabanaa waa markii inta hadhayna maaragtay dabka lagu shidi lahaa. Marka arrintaas waxaanu leenahay cid kastoo mas'uuliyaddu ay qusayso, hadday baarlamaan tahay iyo madaxweynaha dowladda ugu sarreeya iyo golaha wasiirada, arrintaa ummadda shacabka hoosa loo ogaa, laga taxadaro. Anigu taladayda intaas ku soo.
Boqorka beesha Muuse Nooleys, haddii aan arrintaas laba kalmo ka dhaho, madaxweynuhu horta siyaasadda deegaanka isagaa u qaabilsan iyo nidaamkeeda, hadday mid lacageed tahay iyo hadday mid kale tahayba. Anigu aan tiisa haddeer ka hadlayn, haddana lacag markii laga hadlo, lacagta anugu aqoon baanu leeyahay. Waddan baa lacag wadaagi kara hadday tahay lacag meelna ka soconaysa, meel kalena aan ka soconayn, oo lacag Puntland gaar u ah hadday tahay, dee mawduucaasi mawduuc haddeerna ku cusub weeye. Laakiin lacagta Soomaaliya lacagteeda way wadaagtaa. Haddii halka mid lagu sameeyo, mid baa wax lagu samaynayaa Dhuusamareeb, Gaalkacyaa mid lagu samaynayaa. Sideedii hore waxba soo kordhin maysaa isleeyahay, sababtoo ah mid meelo kale mid laga soo qaaday baa lagu soo darsanaya, fasahaadinaysa sidii qaabkii markii hore waddadii lacagtu ay ku luntay bay ku lumaysaa. Haddana waxaa iyadoo aan la isku hayn oo daruuri ah in dadku aanay lacag la'aan karin, oo hadda waxaanu haysannaa waa lambaraannu haysannaa, lacagtii oo doolara ma haysanno, iyadoo noocyo kale ah oo baalkiya ma haysanno. Lacagta iyadii dad baa haysta, annaguna waxaanu haysanaa lambaraannu haysannaa. Waxaa hadda arrintaas sidaan waxa ku macaishaya waa shirkadaha, weliba shirkadaha isgaarsiintaan leeyahay. Arrintaa aniga waxaan u arkaa inaanay wax hadda soo kordhinayso siyaada ah iilama muuqato aniga fakar ahaantayda. Marka intaasaan ka oran lahaa. Waddanku horta waddanku waxa weye maamul goboleedda weeye, dowlad federaal aynu nahay. Inkastoo hadda futajir ay gashay oo hawshiiba dhiiqa isu bedeshay oo ninkii haddeer hoggaanka Soomaaliya u haya meelu ku wado aan la garanayn, oo maaragtay nidaamkii waddanku ku socday oo inaan waxba lagu soo gaarayn baan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la odhan lahaa hawsha ha guntato, ha u guntato. Siyaasadda hadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu waddanka ku wado waa siyaasad macnaha meel kale u socota. Inkastoo ay khaarijul mawduuc tahay, haddeer mawduucaad igala hadasheen hawl khusaysa aanay ahayn, laakiin mar walba waxay toobaya weeye oo oday ahaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay.
Online.
Gooni isutaag sida Somaliland oo kale oo bareer ha SM gooni isutaag sida bareer, inaad bareerto gooni isutaag sida Somaliland oo kale oo soo samaysta. Marka bareertid, marka meel istaagtid oo bareerkaa socdo, dashan waa dalban kartaa, laakiin adoo ka tirsan SFL baxay kugula duubnayn nonsense, ma suurtoobaysa. Wata saasa dhigan. Marka ma suurtoobaysa hadduu bareerin gooni istaagin.
Iyo aad ayaan madaxweynaha iyo waftigiisa u soo dhowaynaynaa, laakiin lacagtaas la yidhi waa la samaynayaa, aniga ilama cadda, waayo wakhtiga maanta la joogo waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo waxaa jirta federaalah, dowladdaas innagaa samaysannay. Marka waxa weeye lacagtaas la samaynayo Soomaali oo dhan inay samaysato maahane, wax maamul goboleedoo lacag samaysan karaa wakhtiga maanta ma jiro. Waxa weeye aniga kolley aragtideyda waxaan u arkaa dowladda federaalka markii aynu israacno oo aynu maamullo istaabacsan aynu noqonno, markaas ayada ayaa inoo samayn karta, laakiin lacag maamul goboleed maanta samayn kardhaa ma jirto ani aragtideyda.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.